Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, kaasoo ku aadanaa in Koonfur Galbeed ay hortaagan tahay wadahadallada maamulada iyo dowladda Soomaaliya.
Marka mana aanan diidin annaga in Soomaaliya ay isku timaado. Waxaan soo dhaweyneynaa oonu weligeedna hormuud ka ahayn midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya ay wada jirayso, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo xiriir dhab ah oo fiican oo wada shaqayn leh, dowladda Soomaaliya oo xiriir dhab ah oo wada shaqayn la leh caalamka. Intaasaan maxay ahaydayaan diyaar u nahay oon qaybna ka nahay oona soo dhaweyneynaa insha Allahu. Waxaan aaminsannahay nidaamka federaalismka annaga inaan nahay saldhiggii federaalka oo aan ilaalino federaalka. Marka waxaan leenahay warkaas waxba kama jiro. Ummadda Soomaaliyeedna maanta ha ogaato, waxaana diyaar u nahay inaan annaga gogol dhigno, aan wixii dib u heshiisiina aan samayno, aan isu keenno Soomaali.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in shacabka maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ay yihiin dad walaalo ah oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, islamarkaana deegaanada ay ku sugan yihiin ay si nabadgelyo ah u joogaan iyaga oo xuquuqdooda helaya.
Madaxweynihii hore Puntland meer uu shir uu ku qabtay uu asaga naftirkiisa uu kaga hadlay, runtii wax xaqiiqda u dhow ma aha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Koonfur Galbeed dad walaalo ah oo isjecel oo isla joogo oo xag iyo xaggaba iskula nool waaye. Wax nacayb ah iyo wax xumaan ah iyo wax dhibaato ahna weligood aanan dhex marin. Xiriir qoto dheer oo siyaasadeed leh, xiriir qoto dheer oo dhaqan leh, xiriir qoto dheer oo wada noolaasho leh. Waxaa warka ku jiray dadkii xagga joogay waa soo tageen, wax soo tegay male. Dadkii inta joogay oo uu sheegayo oo markii hore xagga ka yimid waa joogaan, maamulkay ka tirsan yihiin, dowladday ka mid yihiin, gobolladii ay deganaayeen bay nala degan yihiin. Koonfur Galbeedna waxay u samaysan tahay meel qabiil ma aha, waa meel Soomaaliyeed oo dadka Soomaali oo dhan ay degan yihiin. Shanta Soomaali, qof Soomaali ah oo aan maanta Koonfur Galbeed deganayn oon maamulkaas ka mid ahayn oonan xaquuqdiisa helin kuma jiro. Marka meel saas loogu dhan yahay waaye. Dadka reer Puntlandna waa dadkan dadka ugu jecelnahay, dadkaanagii isuu sheegay dadkii ugu badnaana meeshay joogaan, sharaf iyo karaamo iyo walaalnimay ku joogaan. Kuwa inta joogana saasoo kale ay ku joogaan. Wax haba yaraate ee xumaana iyo dhibaato ah iyo wanaag aan ahaynoon qabno male.
Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku soo aaday xilli uu maanta safar shaqo ku tegay degmada Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo iyadana si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana uu u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay, islamarkaana waxa uu sheegay in inta uu deegaanadaasi ku sugan yahay uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiqani Boos, SBC.